Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraaban fayl guulitadan sharafta ka dhawaad warka hiraaban ee telefishinka Arlaadi. Hiraabto taariikhda ka beeganta 30-ka bilo Maarso sanadka 2024. Lundoorka warkaana sanka guulada doontaan warinka weyna. Xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo hiraabta degan iyo maleeshiyada dagaalamahaas oo meel banaanka Diinsoor kumada iska hor fadhiyaan. Kureer dagaala hoogan maalmo inka dambeeya ku dareerayn degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa weli hiraabtan xaalka degmada Sooyey ka degan iyo meel 5 kilomitir jarta degmada Diinsoor iyo weli iska hor fadhiyaan maleeshiyada dagaalamaha hayta. Ganacsigii goobo walbarashood iyo hiraabtan reedan furmeen iyo weli la dhigo rasaas goosgoose. Xukuumadda maalmeynta dugsiyada qur-aanka degmada Diinsoor iyo Arlaadi Media uun ku waramaysada hiraabta halkus eeyey.
Degmada Hiraabta waa ammaanteeda weli waaye, weli waa lasoo fadhiyaa, laakiin wax hadda oo dagaal hadda ka socda ma laha. Maasha Allah, ganacsiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay magaalada Diinsoor, wax ka hadlaabsan ma laha, ma garat?
Haye.
Degmada Diinsoor xaaladeeda waa fiican tahay, walow ay dagaal shalay ka dhacay. Marka hadda xaalka waa fiican yahay, xaalka waa fiican yahay hadda weli, hadda xaaladda waa deganta.
Dagaalka dhii shalay may dhimashada ku dhihi oo dhaawacana jira?
Wallaahi dagaalka shalay dhacay 9 qof dhinaca iyo 2 qof dhinaca ayaa ku dhimatay, ma garatay?
Waaye.
Marka hadda xaalka waa degan yahay.
Marka 11 qof aa ka dhamatay dagaalka shalay? Waayahay, hiraabta may la dareemahay guutaan degmada haalsha siduusay?
Degmada Hiraabta waa ammaanteeda weli waaye, weli waa lasoo fadhiyaa, laakiin wax hadda oo dagaal hadda ka socda ma laha.
Waayahay, saan saamay ganacsigii walbarashoodii dagaaladan kana nagday degmada?
Wallaahi ganacsiga waa furan yahay, ganacsiga waa furan yahay, waxbarashadana aad waaye, dugsiyaasha qur-aanka iyo iskuulaadka dhammaan waa la dhigaya, ma garatay?
Warar baa sheegay in walbarashoodii ganacsiga iyo hirinyin oo an shaqeeyana, may ku jira arrintaas?
Warkaasi waa been, warkaasi waxba kama jiraan. Magaalada waa furan tahay, wax oo xirxiran ma lahan. Dugsiyaasha qur-aanka, iskuulaadka, dhammaan isbitaalada, dhammaan magaalada xaaladeeda hadda waxaa waaye wax ka hadlaabsan ma laha.
Dagaalada magaalada dhatiya ku dhihayna mas meel magaalada banaanka ku eh?
Magaalada banaankeeda waay, banaankeeda waay meesha lagu dagaalamaayo waa magaalada banaankeeda, Yaaqshiid meel la yidhaahdo waaye oo magaalada duleedkeeda waaye.
Maaga kilomitir ama lanjarta mas waa meel magaalada lagu aragaw?
Meel oo magaalada waxooga 10 kilomitir, 5 kilomitir iyo meelahaas ay u jirto waaye, banaankeeda waaye. Wax magaalada gudaheeda soo galay ama hadda ku dagaalamayo haba yaraatee ma jirto arrintaas iyada ah.
Lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya geeka lukadini ansaxay ayaan cutubka koowaad ilaa afaraad ee dastuurka. Xildhibaanada lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya geeka sabtee lakuwadayni oo ansaxiyaan afarta cutub een koray dastuurka Soomaaliya oo ah ku gudubay doodogii iyo kulahayan lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo nuqulkinka dambeeyna lanqiibay kulan khamiisti iyo lahayan xildhibaanada laman baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin wada diray xildhibaanada lamada min baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hele Harlaadi Media ayaan qoranayd xildhibaanada sharafta leh. Sabta taaragdan iyo kabeeganta 30-ka bilo sadeed 2024 wali jire kulanka lamada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajandaaga ayaa eh dibanfiiryowka dastuurka, marxaladda saddexaad ee dastuurka, ansaxyowka hajeediyowka walku-bedelowka dastuurka cutubka koowaad ilaa afaraad, kaasoo ah ku gudubi doodag xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga reedanfiiryowkana ha ku dhammaadeen reedna ka dhageen lamada man baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobta Villa Hargeysa, goobta kulanka ku dhihi doona waliba Villa Hargeysa, saadan iyo tasada saahiraabaneed yaala ka eri fariinta lan wada diray xildhibaanada lamada man baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cutubka koowaad ilaa afaraad iyo wali ka hoosana qodobadan ka xasaasisan umuuro siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida muddahilaadka ulhayka dareera, awoodda ra-iisul wasaaraga oo hoos landhaki, xildhibaanada oyo handoorada doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ulhayka nuuska kooya doona doorasho dadweyne, waanuuse maga dhow doona ra-iisul wasaaraga, kaasoo noqdo doonta ra-iisul wasaare xilligiisu doon use helka ku qaado kora. Arrintan guutaantiyaba wali ku horkooyay saamilayda siyaasadda Soomaaliya aan helaa iyo haano hilhaynaba iyo maamulka Puntland oo seediyoona in sheegeen ini qiiban ku hayn dhimaatirowka 40 cutubanka horeyd walkasta la meelmariyana Puntland iyan dhaqan geli doona waana ka dhagama doonna. Meelul hayaal maridi Shariif Sheega Xamidi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyoona seedan sheegeen iniyo qiiban ku hayna salamada ra-iisul wasaaragii mareydii Xasan Cali Khayre iyo dhanshay sheegay ini dastuurkan hata doodis dareerasi 40 cutub la meelmariya doona iyo ata tahalskanagada doonta dowladnimada Soomaaliya, waana unku digayaan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uuse ilaali nidaamkii horlaankeli iyo sifadiisa xafiiska ka kooy. Guud ahaan ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yowse dhaga ku qoobsaday.
Baagyadii fariimoonku kooyow siyaasiyiinta iyo walhayaalkii marayday Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay inaynan roojii doono hadalka dadana gaarela, waana la ansaxi doonaa cutubka koowaada ilaa afaraad ee dastuurka. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, walhayaalkii marayday Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo digniin ha ku saareen kulanka geedka ee ansaxiyowka cutubyadan kore ee dastuurka. Cabdirasaaq Muhandas ee faahfaahinta warkan hay.
Ulhaayaalkii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yas adag waliba iyonku dowhena kulanka baryayusa baarlamaanka federaalka kaweeladay walku beddelka dastuurka iyo natiijada ku baha doonta. War saxaafadeed wadajir ah oo iyo ka caddeeyeen in madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo wada qorsheeyayaan natiijo lisla ogi oo eh meelmarinta dastuur heshiis lankahayna, taas oo iyo Xuseen inay yeesheena korta shal qaybsanaan bulsho oo baahsan. Waliba nasiib daro ah ini Ulaay Xasan use dhego ku furaysadii talooyinkii iyo dadaaladii laga saxaayay hanaanka langmarow dib infiriyowka dastuurka iyo heshiis siyaasadeed lakadeerow qodobo masiirige sadalkuusa anweelada dastuur heshiis lakeeyi yeeran. Bayaansho ya ka caddeeyeen iniyon aqoonsado doonna natiijo kasta oo ha kubata kulanka baarlamaanka ee baryey, walibana iyo wacad ka marena ini iyo abaabulaayeen shirweyne wada tashiye kaasoo lanka taladow masiirka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii madaxtooyada iyo kasii dhig adkaysata qorshuun halista kee qarannimada Soomaaliyeed, waliba muhiim ah inin niiska kooyi shir wada tashi oo iyo ku qayb galaayeen mas'uuliyiinta iyo daneeyaalka siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaasoo laka ilaaliyo dowladnimada iyo midnimada dalkaana iyo dadkaana iyo eran. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ayaa ku baxayan dagaal amuushi dhaawac sabab iyo ciidanka dowladda ee kooxda Al-Shabaab iyo ka dhamareen deegaanka Qadaredo 30 kilomitir injara beledka Xudur ee arrinta gobolka Bakool. Ibraahim Cabdilaahi ayaa ku waramay.
Wararkunu ka helayna gobolka Bakool iyo wayba sheegahan intii ciidanka dowladda iyo weerarka qaadeen fadhiismo kooxda Al-Shabaab iyo ku leeyihiin deegaanka Qaydareede ee dhinaga Orsiyaad ee Kihiga beledka Xudur, waana xarunta gobolka Bakool usanjara 30 kilomitir. Saraakiil ee ciidanka xoogga dalka ee fadhisho iyo wayba Arlaadi Media iyo xaqiijina tii dagaalka Sayti oo ka dhamadaan lama qofood oo kumid ah bilaanta deegaanka Sayti iyo sasoo kale ku kamid ah kooxda Al-Shabaab, meelo kale iyo Al-Shabaab kumid ah uu ka dhaawacmay. Xaalka deegaanka laka dagaalamiyay uu ay ku hata degan, iyadana ciidanka howlgalka iyo fuliyan iyo riidanka nagadan ee beledka Xudur meelo Sayti iyo hay saldhijo. Maalmo ilaha dhaafi iyo wayba gobolka Bakool ka dareeray howlgalo kadhine kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladda fadhisho iyo Xudur iyo sii kordhiyeen weerarada iyo ka qaadeen kooxda Al-Shabaab ee farsimasho iyo ka leeyin gobolka Bakool. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guurtoodana sharafta leh meelasan warkan kula dareertan waa telefishinka Arlaadi. Wararka banaanka walinka weynaa Mareykanka oo markale hub ku iibiya Israa'iil. Hubka laka aawiyi doona Israa'iil iyo wali kumid ah madaafiicda ulus iyo 25 diyaaradood dagaalka F-35A. Walaalka Mareykanka Joe Biden yowsa si qarsoodiye bilaaway door muhiim ah inuusan ku qaadado Israa'iil inuusan hubkan cusub si sida laka sheegay warbixin la daabacay Jimcadii unhana dhaaftay. Dagaalka Israa'iil ee Gaza yaa sii socda iyo oo burbur baahsan, barakac, amuusha iyo xaalad nololeed eedan daran iyo wajahda guud ahaan dhulkaas. Xilliga Israa'iil iyo adka marti inay weerarka qaada doonta koonfurta beledka Rafa, halkaas oo ay ilaa 1.5 milyan oo qof oo barakayaal iyo hata magangelihaan aan roogan. Tallaabadaas ayaa Qaramada Midoobay ee ka sheegtay talan ogolaada kor. Guulitoodana sharafta leh warkiraamanaadsan kula dareersan telefishinka Arlaadi inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaan website karna arlaadimedia.com ambara bulshada una kalena salmadan mahlada karta abka Arlaada dada kula degaas abka Play Store ka App Store ka aweystimosan lahi raban fail.